Waa inantayda, aad baan u jecelahay, iyo labada kale isku hooyada yihiin.
Waxaa soo hadlay aabbaha dhalay gabar sheekadeeda ama qisadeeda lagu baahiyey baraha bulshada, taasi oo damqisay ama xanuunjisay dad badan oo Soomaaliyeed, siyaabo kala duwanna uga falceliyay. Gabadha oo lagu magacaabo Asmo ayaa waxay sheegtay in muddo 10 sano ah aynan arkin waalidkeeda, iyadoo markaasi cunug sawi ah amaba aan qaangaarin, da-da 10-ka xitaa aanan gaarin, ayay sheegtay in banaanka lagu soo tuuray oo hooyadeed iyo aabaheed khilaaf dhex maray dartii ay sababsatay in nolosheedii oo dhan ay halkaasi ku weyso. Waxay gabadhani ka sheekaysay dabcan sheeko aada u xanuun badnayd, walow hadda wixii ay soo martoo dhan ay ka mayratay oo hadda ay tahay qof shaqeeyo, isku filan, qaangaar ah, wixii xun iyo wixii sanna kala garanayo, sidoo kalena dabka ay ku gubanayso oo markaasi ka fogaan karto. Aabaheed ayaa waxa uu sheegay in Asmo gabadhiisa ay tahay uu jecel yahay, ha yeeshee arrinta taasi keentay ay tahay ama sababtay ay tahay inay kala tageen iyada, isaga iyo sidoo kale xaaskii u dhashay gabadha ama hooyadii Asmo, taasina ay sababtay in gabadhaasi meesha ay ka baxdo. Asma ayaa waxay sheegtay in aabihiina xumaan uu u qabay hooyadii ay markaasi ahday hooyadeed ay halkaasi ku mudatay dhibka, hooyadiina ay tanaasuli kari weyday oo ay fiirisay xumaantii dhex martay aabbaha gabadha ka dhalay oo halkaasi dabcan iyadii lagu dayriyey. Waxa uu sheegay aabahan inuu lix carruura dhalay, lixdii carruurna markaasi uunan kafaalo qaadi karin ama uu mas-uuliyadooda qaadi karin, taasina ay keentay in carruurtii la kala qaybsado, Asmana ay banaanka kusoo dhacdo. Waxaa markii laga soo tago arrimahaasi oo dhan, Asmo waa dumar oo waa hilbo bisil, waxaana markaasi dabcan inta badan dhibaatada u nugul haweenka, oo marka loo fiiriyo qofka ragga adduunkiisaas ayuu iska geli karaa, magaaladiisaasna wuu ku jiri karaa oo waxba dhibaatooyina lama kulmay, laakiin qofka haweeneyda waxaa meesha ku jirta sababtii loo yiri waa hilbo bisil oo geed saaran, haadkii soo marana waa uu dafi karaa. Gabadhaasi dhibaatooyin badan ay soo martay ka gadaal waxay sheegtay in maantay aynan hooyadeedii aabaheed arkin muddo 10 sano ah, la iska ilaaway oo cunug la dhalay oo aynan markaasi ahayn. Siyaabo kala duwan ayaa looga soo falceliyay, xitaa kuwo qaar waxay sheegeen in waalidkaasi aynan ahayn waalidkii saxda ahaa ee Asma dhalay, Asmana ay markaasi tahay inay raadsato waalidiinteeda. Noloshu waxaada kala duwan ayay leedahay, waana inaad mar walbo Alla subxaana watacaala ku xirnaatid una xamdidid dhib iyo dheef wixii markaasi aad soo marto, oo waa qoraal Alla xaggiisa ku qoran inaad dhibtooto. Laakiin waxaa markaasi xitaa aayado qur-aan ah lagu sheegay in dhib walbo maantay taagan aanan lagu waarayn, farxad walboo jirtana aynan noqonayn mid waarto. Asmo alxamdulilah ha dhahdo ayay dad badani soo jeediyeen, waayo hadda xaaladaasi way ka gudubtay. Waalidkana sidiisaba gartiisa waa gar, gardaradiisana waa gar. Dad qaar ayaa waxay sheegeen inay Asma ku qaldanayd inay sheekadaasi soo gudbiso ama banaanka ay keento, ay kaga wacnayd in wixii ay soo martayba iska ilaawdo, candhuufteeda ay dib u loqdo, haatanna ay joogtay xilligii waalidkii dhalay ay dib ugu noqon lahayd, iyadoo xumaan walba oo markaasi soo martay iska ilaawi lahayd, oo markaasi hor allihii haweenka aakhiro ay dhihi lahayd, waalidiinteedana ay markaasi jilbaha qabsan lahayd kuna camal fali lahayd, sababtoo ah jannada waxay ku jirtaa waalidka hoostiisa. Wax walbo waalidka dabcan in waxyaabo badan ayaa la sheegay ama waxyaabo kooban ahda ayaa la sheegay in waalidka lagu caasin karo marka ay timaado, oo waalidkaaga inuu kusoo dhibaateeyey meesha waa dabcan way dhici kartaa ilmo badan oo waxyaabahaasi tabanaya, dhibaatooyin badan oo waalidkooda ay ka tabanayaan ay jirto, ayna ugu wacan tahay burburkii dalkeena ku dhacay iyo sidoo kale qoysaska burburkooda oo ahaa mar tan iyo burburkii Soomaaliya waxa ugu badan ee dhaca marka la fiiriyo Soomaalida dhexdeeda. Qoyskana waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay halka keliya ee bulshada ay tahay in laga fiiriyo. Qoyskaasi haddii uu wanaagsan yahayna bulshada dhammaanteed waa ay wanaagsan tahay, oo bulshadaasi waxay noqonaysaa mid markaasi qurux badan, mustaqbalkeedana waa iifaya. Qof walba marka uu doonayay in bulshada halka degan uu ogaado waxa ay tahay, waxaa inta badan loo soo jeediyaa inuu fiiriyo qoysaska sida ay yihiin. Haddii qoysasku ay yihiin kuwo markaasi aada u qurux badan, sidoo kale bulshadaasi waa ay noqon kartaa ama waxay noqonaysaa mustaqbalka mid iyadana qurux badan. Si kastoo ay tahayba, maantay iyaga ayaa xaqa ku leh Asma waalidiintii dayriyey. Midda xaqa waalidka ha gudato, Allana ha ka dhigo mid markaasi dabcan dhibaatooyinka ay soo martay kaga ilaawdaa Alla subxaanahu watacaala inay ahayd qadar uu u qoray, sidoo kalena ayba qorneyd inay marto, la dayriyo, banaankaasi ay dhibaatooyin badan ku mudato, gumaysi iyo waxyaaba caynkaasi ay lasoo kulanto, weliba iyadoo qof dumara, cunug haddana saqiir ah, gabar sii ah oo markaasi hilbo geed saarana, wax walbo mudan kartay ama la kulmi kartay. Xitaa gabadhaasi haddii markaasi ay dabcan la kulanto waxyaabo xunxun, cid garab siin lahayd aysan haysan, laakiin Alla subxaanahu watacaala uu ilaashaday intaasi oo sane, inkastoo dhibaatooyin iyo caqabado badan oo nololeed ay soo martay.
Aabaha gabadhan dhalay ayaa hadda waxa uu codsanayaa in maadaama Asma gabadhiisa ay tahay dib ugu soo noqoto oo markaasi aabaheed ay aado. Hadda Jigjiga ayuu markaasi ku nool yahay sida uu sheegay. Waxa uu markaasi sheegay in muddadaasi 10-ka sano ah uu ku haleynayo gabadhaasi inay la joogto hooyadeed, oo uunan ogeynba in markaasi dabcan ay ahayd qof dhibaatooyinkaasi nololeed marayo, weliba keligeed ku ah. Xaaladda kale ee meesha ku jirta ayaa waxay tahay in gabadhan ay sheegtay inay is arkaan iyada iyo walaasheed ka weyn, walaasheed ay daba marto oo ay xitaa salaamin aynan isla hadlin. Waxa kaliya ay xiriirsan ay tahay gabadhii markii ay u baahneyd garabka siisay ah midii ka yareed, midda curadda u ah ciddooda, sida markaasi ay sheegtay. Haddiiba qofkii markaasi walaalkeed ahayd ay salaanta la daba marayso, waalidkii xaggii uu jooga? Rag badan oo Soomaaliyeed oo ka soo aragti dhiibtay xaaladda gabadhan Soomaaliyeed ee wajahaysa ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay guursadaan, guur weliba qaali ay u dhigaan, dhib walbo ay soo martayna ay ka meyraan. Hase yeeshee su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay in gabadhaasi guur ay guursato dhibkii ay soo martay ay ku ilaabayso. Dabcan dhibaatooyin badan ayay soo martay, nolosha ayay wax badan ka fahansan tahay, oo hadda ninkii ay reer u noqoto amaba hantiyo oo calaf alla uu ugu daro, dabcan waa uu nasiib badan yahay oo waxa uu helayaa qof dhib walba iyo dheef walba kula samro oo la qaybsado, sidoo kalena fahansan waxa adduunka ay tahay in maanta ay farxad ay tahay, berrina ay markaasi murugo tahay. Hase yeeshee Soomaalidu waa dad cajiib ah. Siyaabo kala duwan ayaa gabadhan qisada ay soo bandhigtay looga falceliyey, inkastoo dadka inta badan u duceynayay gabadhan ay aada u badnaayeen, wanaagna kaga rajeynaya nolosha intuu dhiman. Haddana haddii gabadhii dhib ay sheegatay ama duruuf haysato ay ka waranto, waxaa loo qaadanayaa inay dhibta kaga baxayso inay nin hesho oo keliya. Inkastoo guurka iyo sidoo kale in gabadhu ay reer noqoto meel ka soo jeesato ay aada u wanaagsan tahay, marka hore mas'uuliyadeedu ay saaran tahay aabbaha dhalay. Haddii ay marba qaangaar noqotona mas'uuliyadeeda la saaray ninka markaasi ay reer u noqonayso. Haddana nolosha hadda waa ay horumartay, aqoon ayaa markaasi lagu tartamayaa, oo qofka hadduu aqoon leeyahay noloshiisa waa ismaareyn karaa. Haddii xitaa Asma ay guursato, naftan la iskuma ballan qaadin, oo waxaa laga yaabaa in qofkii ay nolosha wadaagayeen uu qadartii Rabbe ay u timaado. Halkaas haddii uu ka baxo, Asma waxaa keliya isku anfacayso waa wixii ay baratay. Inanta walaasheen ah ee dhibaatada qoys ka warantay ilaa iyo markaasi hadda dhowr iyo toban nin amba markaasi ragga ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay guursadaan. Gabar kasta oo dhibaato soo bandhigatana qaar baa soo boodaya oo leh waan guursanaynaa. Hablihii haddii ay guur rabaan rag maynan weynin, oo Asma haddii ay guur rabto rag maysan weynin. Waxaa markaasi inoo diidaya inaan dhahno innaga walaalkeed oo kale baan noqonaynaa ama aabahood oo kale ayaan noqonaynaa oo horumarkeedaan ka shaqaynaynaa oo waan kafaala qaadaynaa. Maxaa u diidaya ragga Soomaaliyeed inay dhahaan? Haddiise gabadhan ay nin guursato, yaa kafaala qaadayo ama waa garantii ma noqonaysaa in dhibkii ay soo marto oo dhan ay ka meeranayso, sidoo kalena ay noqonayso qof markaasi wixii shalay ay soo marto oo dhan dib u laqdo, caqabadihii nololeed ay soo marto guurkaasi ma ku ilaabi kartaa ayaa ah su-aasha meesha taal. Waxaa ka wanaagsaneed in raggaasi soo jeediya inay guursanayaan ay soo jeediyaan in gabadhaasi garab loo noqdo, laga caawiyo waxyaabaha markaasi hadda nolol ahaan.